Sirta ku jirta Qur'aanka iyo qarnigan waa taxanaynu ku soo qaadan doonno aayad qur'aana, xigmaddii ka dambaysay inay soo degto, siday wakhtigaa nolosha wax uga beddeshay, iyo maanta oo aynu nool lahay siday markaa nolosheenna wax uga beddeli karto ama ay saamayn ugu yeelan karto. Suuratulxujuraat aayadda labaad, Ilaahay wuxuu yidhi: Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiyi walaa tajharuu lahu bilqowl ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Aayaddan Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa qaabka ay tahay inuu rasuulka uga edebsanno haddii marka ay hadal noqoto iyo haddii ay markaa ficil noqotoba. Deeto qaab hadalkii markaa dadku ay ula hadli jireen rasuulka ayaa wax laga bedelay. Waxa la yidhi hadalkiina ama codkiinu yaanu noqonin mid dheer oo ka kor mara hadalka ama markaa codka rasuulka, oo markaa keligii wada joogtaan sidaa hadalka u dhaadheeraynaysaan eed u qaylinaysaan si labada markaa rasuulka markaad la joogtaan ha samaynina. Haddii kale an taxbada acmaalukum antum laa tashcuruun, acmaashiinnii ama wanaaggii aad samayseen baa markaa baabi'i doona idinkoo aan markaa dareensanayn. Nin markaa ka mid ah saxaabada rasuulka oo la odhan jiray Thaabit bin Qays ayaa markaa gurigiisa iska fadhiistay, aadna markaa uu uga murugooday. Waxaanu markaa u arkay maadaama uu ahaa nin codkiisu uu aad u dheeriyay markuu rasuulka la hadlayo in uu sidaa cadaabta ku gelayo, maadaama aayaddan ay soo degtay. Markii nebigu uu ka waayey markaa xalqadii, deetana wuxuu weydiiyey saxaabada arrinkiisiiba markaa lasoo ogaaday, nebigana waa loo sheegay. Deeta nebigu wuxuu yidhi: u yeedha, waa ehlu janna e. Halkaa markaa wixii intaa ka dambeeyey waxaa la yidhahdaa saxaabadu waxay gaadheen heer xataa marka rasuulka ay la hadlayaan sida yacni ay uga edebsanayaan ee codkooga hoos ugu dhigayaan ee ay uga baqayaan markaa inuu nebigu dhibsado, in qaarkood uu ku odhan jiray: kor u hadal, waxaad leedahay kuma maqlaye. Waxa kaloo iyaduna aynu ka qaadananaa oo faa'iidooyinka ay tahay ama saamaynta markaa inaga maanta nolosheenna ku leedahay waxaa ka mid ah markaaad timaadid meel sunnada rasuulka lagu akhriyo inaanad markaa ku qaylinin, inaanad buuq ku furin, inaanad waxyaabo kale ka sheekaynin, sideeda marka aad u dhegeysato. Talabaada kale, marka lagu idhaahdo nebigaas sidaa yidhi ama nebigu waxa uu diiday ha samaynin, inaad iyadana sideeda u qaadato, muran iyo dood aanad ka keenin, waxay ila tahay iyo fikirkaaga aad markaa meesha ka saarto. Waayo rasuulku wuxuu ku hadli jiray waa waxyi, muu ahayn hadal markaa isagu uu samaystay muu ahayn. Inaad markaa taana aad toos u qaadatid. Saxaabadana waxaynu kaga dayananaa sida degdega ah ee marka ay amarka rasuulka iyo amarka ilaahayba ay u fulin jireen, oo markuu Ilahay wuxuu sheego ama uu nebigu wuxuu sheego aanay markaa hadal uga keeni jirin. Oo aayaddaas marka ay soo degtay waa inagaa nidhi waxay gaadheen heer uu rasuulku markay wuxuu sheegayaan uu ku odhan jiray nebigu sal slam: hadalkaaga ma maqlaye, kor u qaad. Marka in aynu markaa degdeg wixii u qaadanno Ilaahay subxana watacaala inoo sheegay, wixii uu inoo diidayna aynu markaa degdeg iskaga joojinno, aynaan muran iyo dood ka keenin. Intaasina maanta markaa kusoo koobanaa xalqadeennan. Barnaamijkana lasii sheergalay asxaabtaada iyo faamiligaaga. Channelkana haddii aanad kusoo biirin markaa kusoo biir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.